Waa tahay daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada wararkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday Qaramada Midoobay, isagoo wafdigaasina kala hadlayay xaaladda abaaraha iyo weliba mashaariicda horumarinta Puntland. Waxaa warbixinta noo haya wariye Maxamed Xaliye.
Xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ayay kulan gaar ah warbaahintu ay dibadda ka joogtay ku wada qaateen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar, iyo wafdiga uu hogaaminayay ku-xigeenka arrimaha biniaadantinimo ee wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Peter de Clercq. Kulanka labada dhinac ay wada qaateen oo saacado badan qaatay ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray wax ka qabashada abaaraha ka jira inta badan deegaanada Puntland oo saameyn xoogan ku yeeshay dadka iyo xoolaha. Warbixin ku saabsan xaddiga abaaraha ka jira deegaanada Puntland ayuu madaxweyne ku-xigeenka Puntland siiyey wafdigan, waxaana ay sheegeen inay kaalin muuqato ay ku yeelan doonaan dadaalada gurmadka ah ee lagu caawinayo dadka ku nool deegaanada abaartu ay saamaysay. Wafdigan ka socday Qaramada Midoobay iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sidoo kale ka wada hadlay mashaariicda horumarineed ee hay-adahani ay ka wadaan gudaha Puntland iyo horumarintooda, iyagoona xubnaha ka socday Qaramada Midoobay shaaca ka qaaday hirgelinta mashaariic hor leh oo ay Puntland ka fulinayaan iyo weliba dhammaystirka kuwii horay u socday. Kulanka ku-xigeenka madaxweynaha Puntland iyo wafdiga ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa kusoo beegmay xilli Puntland ay ka jiraan abaaro si daran u saameeyey deegaano badan, abaarahaasi oo qayladhaantooda dhowr jeer oo isxigxiga Puntland u dirtay hay-adaha Qaramada Midoobay kuwooda ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Maxamed Maxamuud Xaliye, Kalsan TV, Garowe.